Ujeeddada socdaalka maantu waxa uu yahay bilowga dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo caafimaadka ah oo aanu dalkao dhanba ka hirgelin doono, oo ku jiray miisaaniyaddii laba kun iyo muxuu ahaa 20. Mashaariicdaas oo ka kooban dhisme 10 MCH, xarun caafimaad oo dalkao dhan laga hirgelinayo, iyo ballaadhinta lix cusbitaal, iyo sidoo kale dhismaha saddex xarumood oo xarumo health centers waaweyn oo laga dhisi doono meelo ka mida dalka. Maanta waxaanu ku bilownay halkan cusbitaalka Boorama, oo run ahaantii aan u aragno inuu yahay cusbitaal muhiim u ah adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kaleba muxuu ahaa ee dalka. Waxaan aad iyo aad sharaf noogu ah inaynu dhammaan aynu heegan ugu jirnay muddaba in fidin iyo tayeyn iyo isbeddel lagu sameeyo adeega caafimaadka dalka. Tanna qayb waxay ka noqonaysaa arrintaa. Halkan hadda waxaanu dhagax dhignay waxa weeye 12 qol oo ah qolalka qof qofka loogu talagalay, oo run ahaantii wax weyn ka tari doona muxuu ahaa adeeg bixinta caafimaadka ee cusbitaalka. Sidoo kalena marka laga hadlayo inuu cusbitaalku uu iswadi karo oo uu soo saari karo dhaqaale lagu wadana, qayb bay ka noqonaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka cusbitaalka, run ahaantii intii ay yimaadeen isbeddel weyn wada iyo dardargelin adeeg bixinta. Sidoo kale waxaad la socotaan adeega caafimaadka waxaa aasaasi u ah oo laga maarmaana si dadka loo gaadhsiiyo arrimaha dhace ee emergency-ga ama xaaladaha deg dega looga jawaabana, mar walba ambulansyadu laga maarmaan yihiin. Sidoo kale halkan waxaanu isna bixinaynaa ambulance cusub oo aan la isticmaalin, oo waxa weeye brand new ah, oo nagu talagalnay gobolka Awdal, oo loogu talagalay gaar ahaan in wixii ka dhaca shilal ama baahi caafimaad ee gobolka uu qayb ka qaato. Horena cusbitaalka waxaan ugu keenay ambulance cusbitaalku leeyahay, kana gobolka loogu talagalay. Sidoo kalena fidinta caafimaadka oo MCH-yada dhismahooda, qalabeyntooda, shaqaalaha iyo wadidda hawsha ka socotaba qayb weyn ka ah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ballantu waxay taban maalin walba inaynu tallaabo qaadno oo aynu isku tashanno oo aynu dhinac wada dhaqaaqno. Taasaanu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Hal iminkana waxaynu dhagax dhigi waxaa noo hadhay kii Haya Yaabo, isla Baki lafteedana mid baanu ka dhagax dhigi doonaa. Saasaanu soconnaa insha Allahu ilaa la dhameynayo hawshaanu soconno.
Runtii ambulance quloo dee cusbitaalka iyo ka dhexeeyey baa jiray iyo emergency-ga. Maanta haddii kii emergency-go gaara naloo keenay, aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaannu idinku mahadinaynaa qaybtan cusub ee cusbitaalka lagu soo kordhiyey oo dhaqaale ahaanna kobcinayso. Waa payment wardska wixii la odhan jiray ee kirada ahaa. Dhaqaalihii cusbitaalkana waxbay ku soo kordhinaysaa, dadkiina wuu ku yar kala nasanayaa oo waarkii dheeree la isdabageliyey dee qolal yarna waxaa la helayaa lagu kala nasto. Aad baannu ugu mahadinaynaa wasaaradda caafimaadku. Runtii horumarka gobolka kow bay ka tahay. Waxyaabaha ay ku soo kordhinayso maalinba maalinta ka dambaysa way ku ammaanan yihiin.
Kolley cadceed baynu joognaa, muhiimaddana waa la sheegay, mas-uuliyiintii iga horraysaana sheegtay. Markay caafimaad tahay waa noloshii asaasi, waa yacni baahiyaadkii aasaasiga ah ee dhabta ahaa. Runtii halka aynu maanta iskugu tegnay aynu nin walba dhinaciisa ka tiirinaya waa caafimaad. Caafimaadkana in la wada adeego cid walba danbay u tahay. Ka dawlad hoose ahaan, sidaa wasiirkuba idin sheegay, diyaar baannu u nahay baahi kasta oo caafimaadka aan wax kala qaban karno inaannu kala qabanno. Intii hore si fiican baannu uga wada shaqaynayna, iminkana halkaasu baannu ka sii wadaynaa. Hadda waxaan u soconnaa sidii madaxweynaha hortiisa uu ka ballan qaaday wasiirku inuu MCH kii xaafadda Haya Yaaba in la dhagax dhigo, sidaa uu sheegayna gobolka uga sii gudbo. Nidaamka maamul daadejinta wuxuu sheegayaa, sidaa wasiirka uu sheegaya ama agaasimuhu iskuduwaha gobolku, in baahida caafimaad ee caasimadda marka la dhammaystiro in looga sii gudbo xarumaha kale gobolku ka kooban yahay oo maamul daadejin la sameeyo ilaa tuulooyinka la gaadho hadduu la idhaahdo. Wasiir, sidaa badhasaabku sheeg, waa kaaga mahadnaqaynaa howlaha firfircoonida leed kolley gobollada Somaliland, gaar ahaan weliba halkan aad ka waddo. Annagu waannu kaaga mahadnaqaynaa, waxaana leenahay ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, halkaa ka sii wad. Qodobna waxaan doonaya halkaa inaan kaga faa'iidaysto. Waa og tihiinoo dhulkii wuu sii yaraanayaa, dadkuna sii badanayaan. Si aynu markaa tiknolojiyada ula jaan qaadno, waxaa la doonayaa habka dhismaha guryaha ama extensionka in loogu talagalo in la dul saari karo. Wasaaradda waxbarashada waa uga mahadnaqayaa runtii, brogaraamka waannu isla qaadanay, way bilaabeen. Waa nidaam aanu ka wada shaqayn doono wasaaradda howlaha guud. Waa nidaam aynu doonayno dhulkiina inaynu ku yar beekhaamino, aynu badsanno, baahiyaadkiina la daboolo. Laakiin meel kasta oo bannaan markaynu iminka wax ka dhisno, hadhow spacekii baa yaraanaya. Marka aynu ku talagalno dhismo kasta oo la samaynayo oo xarun public-ga ku taalla In kor loo qaado oo loogu talagalo in kolba wixii loo baahdo lasii dul saari kara haddii la yidhaha. Sidaa hawshaa iminka aynu ka hadlaynay. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba waad inii muuqataa in wax badan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ay runtii ku soo kordhisay ee ka qabatay. Annagoo haddaan heer gobol nahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hawsha muggale ee in badan runtii gobolka uu nagala warhayo. Waad u jeedaanoo maanta kolley hosbitaalka dee waa halkii u dambaysay dhisme marka la yidhaahdo wax ka qabadkayga. Ambalaaskaasi sida lasoo sheegay, Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu Alla nagu asturo. Waxaanan ballan qaadaynaa ilaalintiisa intii karaankayaga ah, maadaama loogu adeegayo dad baahi caafimaad darra ay hayso. Sidii kuwii horeba itaalkayaga aan ugu ilaalinay iyo si ka mug weynba, haddii Alla yidhaahdo. Guddoomiye iyo wasiir, aad iyo aad baan u ballan qaadaynaa.
Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaheenna khayr Allah siiyo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo Ilaahay fadligiisa beeshaa Haya Yaabe eennu ka soo jeedno saddex shay ooy ka cadilnayd intaa uu hawsha ku jiro noo dagaalamay oo noo fuliyey, oo ay ka mid tahay waddada, oo ay ka mid tahay biyihii, oo ay maanta oo ugu dambaysana ay ka mid tahay, maxaanku idhahay, xanaanadii MCH kii. Sidaa oogeed waxaanu leenahay, madaxweyne, waa nala soo gaadhay, wafdigiina uuna soo gaadhay. Maxaanku dhahay, baaqaa aad sida fiican ee dheganuglaanta leh aad noogu qabatayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaa jasaasiiyo.
Iyada oo halkan layskugu yimiday baaqii maalintii uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayey biriijka eenu weydiisannay xanaanada iyo saldhig bilays. Xanaanadii maanta waa la bixiyey, waxaana bixiyey nimankaa walaalaha ah, 30 iyo 30 bay bixiyeen. Waxaanan halkan ku soo dhowaynayaa meeyarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, wasiirka caafimaadka. Jaallayaal, ku soo dhowaada. Meeshii waa caynkaa. Beeshaan madaxda u ahay wixii ay u baahan tahay waa kiidhi madaxweynuhu waanu qaadayaa, waanan bixinayaa. Waxaad noogu wargeyni saldhiggii baa noo hadhay, saldhiggiina hanaloogu daro.
Ballanqaadkii madaxweynaha ee wasiirku la socday ee hortiisa uu ka ballanqaaday, wixii madaxweynaha codsi loo dhiibtay xaafadda Hayayaaba u dhiibtay in deg deg looga jawaabo. Sidaa beeshu sheegtay, waxaa halkaa ka muuqata ina xukuumaddu u dhega nugushahay dhawaqa bulshada. Waa uga mahadnaqayaa qoyska halkan deggan. Waad ogtihiinoo waddadii waa loo dhisay, waad ogtihiinoo biyihii baa imminka gacanta lagu hayaa. Qodobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa halkaa in xarun caafimaad laga dhigo halkan, iyadoo wasiirku markii iyadoo madaxweynuhu joogo uu ballan qaaday, maanta jawaabtu waa idin timi. Taas waxay muujinaysaa sida laydinku dhega nugul yahay, waxay muujinaysaa siday dawladdu dadkayga uga war hayso, waxay muujinaysaa sida baahida bulshada xabadxabad loogu ogyahay looga jawaabayo.
Ka horraysiista jawaabtii u horraysay weeyaan tanu. Maalintii wasiirku uu inala joogay, wasiirku isla goobtii buu ka ballan qaaday Haya Yaabe MCH keeda inuu keenayo, iyadoon toddobaadba ka soo wareeginaba taa laynoo keenay. Insha Allah waxaa dhimanna waynu soo dhammaystiran doonnaa. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba dhisma waa la dhisaa si, laakiin waxaa muhiima in la ilaashado. Xaafadda Hayaaba waxaan leeyahay waa laydiin dhisayaa si, laakiin ilaalintiisa iyo ka warhayntiisa waxaa laydinka rabaa dadkiinna deegaanka inaa ilaashataan.
Waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah maanta halkan aan u joogno dhagaxdhigga xanaanada ama xarunta caafimaadka ee xaafadda Hayayaabo. Waxaan mahad gaara u celinayaa reerka bixiye dhulkan ee gartay dantan guud inay maanta ka jaraan dhulkoodii, una arkay wax mustaqbalka iyaga iyo carruurtooda iyo ummadda bulshadaba waa faa'iido. Taana nugu mahad celinaynaa. Wasaaradda caafimaadku, si hore loo sheegay, waajib bay nagu tahay inaannu meel walba oo adeegu aanu gaarin la gaadhsiiyo. Tanna waxay jawaab ka tahay socodkii madaxweynaha oo ugu kuurgelayey xaaladda dalka, adeeg bixinta caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale, iyo la socodka guud ee halka ay marayaan howlaha xukuumadda iyo howlaha kale ee kala duwana dalka ka socda. Taasa marka waxaa keentay inaan anaguna aanu ka jawaabno oo maanta halkan aanu dhagaxii dhigno. Waxaan sidii hore loo sheegay baa aan adkaynayaa Dhismuhu uu fudud yahay, qalabayntu way fududdahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshaduna ay ka faa'iidaystaan oo adeegoo soo doontaan, ka warhaynteedana ay maskaxda ku hayaanoo muxuu aad u ilaashadaan. Waa lex jeclo, waa dan, waa adeeg cid walba ay u baahan tahay. Halkan markaan taagannahay iminka, ilaa waxaa laga yaaba buurtaa kale soo jeeda MCH kale kuma yaalo. Ka kale waa sii jeedka Sheekh Cismaan. Dee waxaa la rabaa, laga yaabaa ilaa 30,000 oo qoys wax ku dhow hadhow ayaa laga yaabaa inay adeegsadaan oo isticmaalaan. Waana sababtaan u jecelaha dhulku inuu weynaado oo hadhow mustaqbalka lasii kordhiyo. Aad baan idinku mahad celinaynaa.